Subax wacan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, gaadhigan aad ujeedaan ayaana keenay, wuxuuna keenay Mirkeenan meel la yidhaahdo, wuxuuna keenay meel jirta ilaa 30 kilomitir oo uu degan yahay reerka miyiga aan rabno inaan la noolaano. Waxaweye gaadhigan lacag meelaha 2000 riyaal, 2000 oo bir lacagta Itoobiya ayuu halkan nagu keenay. Reerkii halkaa hore weeyaan, biyo iyo alaab baan keenay. Waxaa weeye waan tegaynaa, gurigii baan tegaynaa. Waxaa halkan ku noolaan lahayn weeyaan ee geelkii, lo'dii, adhigii, wixiiba joogeen. Waxaa weye injineerkii, ninkii saaxiibkaana waa kan.
Waye.
Injineere, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay meeshii aan ku noolaan lahayn ee miyiga. Taleefon ma jiro, khad ma jiro. Waxbay halkan baan si saxa oo miyi ugu noolaan doonaa, soo ma?
Wallaahi kolley dee xalay horta meel baan joognay maaha?
Markeenan.
Meerkeenan baan joognay, qabaley caadi bay ahataa, laakiin halkan charge ma lahan, taleefon ma lahan, taleefon dab bay noo leeyihiin. Kolley xilliga dami doona ma naqaan. Kaamarada baterigeedu waa noo buuxaa.
Kolley way damayaan, inaan ka gaadhsiinaa, laakiin anagu muuqaalo Kaamaradina waan wadanaa.
Waan ka gaarsiinaynaa. Waan wadanaa. Caawa halkaan ku noolaanaynaa, ari baan raacaynaa beri aroortii, geel baan raacaynaa. Caawa waan rabnaa inaan caanaha talisno. Kolley muuqaalkan hadduu caawa naga dhammaado, waxaan rajaynaynaa beri ari raac iyo muuqaalka inaan idin soo duubno.
Aad iyo aad.
Kolley silsilad baan ka dhigaynaayo, idinkana daawashada Taxano weeyaana.
Taxano weeyaan. Aad iyo
Kolley muuqaal walba meel buu ku dhammaan. Nala socda bis, muuqaalka markuu dhammaado ogaada inuu mid kale soo socdo.
Aad iyo aad. Miyiga muuqaala la'aan maba nihinba anagu miyigan musalsalaan idinka soo gudbinaynaa idinku, laakiin Aad iyo
Nala socda hadda. Safarkaan soo ahayn, gaarigaan soo saarnaynoo waxaanan soo duubaynay, bartii aan u socnay baa naga horreysa.
Yar bay noo jirtaa, soo maa?
Kolley caawana neef baan loo qaliyo.
Miya?
Hadee.
Neefkeenu ma dhammaanaya anaga, maalin kasta neef baa loo qalayaa.
Ma dhammaanayo. Aad iyo aad baan isalaamayna.
Aad iyo aad.
Arigaan.
Waxaa weeye waxaan soo gaadhnay reerkii aan u soconnay. Saa ujeedaan oo kaa reerkii gurigaas ka dambeeya weeyaan. Halkan waxaa daaqaya adhigii. Waxaa weeye waa xilligii la xarayn lahaa, wuxuu maanta oo dhan buu soo daaqayay. Geelkiina insha Allah isaguna wuu iman rabaa. Xarunaa caawa inaan si nabad ah ku seexanno, aroortii nolosha aan kusoo toosno iyo siday noqon doonto inaan isla aragno. Waxaa weeye muuqaala aad iyo aad u qurux badan inaad daawanaysaan baan rajeynayaa. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Sideen sidan ugu jahaya.
Subax wacan wanaagsan. Waxaa weeye haddan toosnay, xal halkan baan barin oo seexanay. Hooyo xal aad baan iskuga daalanayn, kadib waan iska seexanay, fiid waan seexanay, tan neefna loo qalay oo neefkii ku cashaynay waan iska seexanay. Arigii halkaas buu ku xaraysan yahay sidaan filayo. Qorada xoogaa yar bay soo yaro dheeraatee, geeliina waa la dareeriyey kule, laakiin anagu geelkaan maanta raacaynaa, waan ka daba tegaynaa. Intaan ku raacano ayaan geel ka daba tegaynaa.
Nafta waanu jari ilaa baadiyo kalgacalkana nafta waanu jari ilaa sida roob jirtaana ama jirta weliyada ee joogta weligeed sokan jabadka iga galay.
Waa kuwa riyihiina halkaan bay ku xaraysan yihiin.
Waxaa iigu layaab badan, dadka miyigu waa taajiriin weeyaan. Hadda reerkan hal qoys weeyaan. Saad ujeedaan intan oo adhiya oo weliba laxiya ku jirin, laxiya kuwaas way dareereen, aanan laxiya ku jirin ayuu hal reer oo yar iska leeyahay. Sidoo kale geel ku dhowaad 50, 60 ayaa reerkan ayuu leeyahay, waana hal qoys weeyaan. Qiimo ahaan markaa neefka geelka wuxuu joogaa lacag 100,000 oo bir oo lacagta Itoobiya uu joogaa. Dollarna waxay noqonaysaa $1000. Marka 80 neef oo geela nin kale intaasoo adhiyana leh, waxaa weeye taajir, waxaa weeye aan laga daba hadlayn weeyaan. Laakiin miyiga iskuma haystaan. Xilligan oo kale waxaa la yidhahdaa barqo. Xogaa yar adhiga waa lasii yara daayaa oo way yar daaqayaan. Kadib intii la laliso xogaa adhiga sida geelka caano badan lagama lisee, cadays oo keliya laga lisaa. Intii la yar liso ayaa lasii dayn doonaa. Geel isagu saaka isaga aroor baaba lasii daaya. Xilligan oo kale qoraxda laguma hayo, intii lasii daayo lasoo yara celiyaa, isagana la lisaa, caadi duurka loo geeyaa. Maanta geelkaas baan rabnaa inaan daba socono, laakiin waxaan rabnaa inaan quraacno. Waryaa, waryaa, war kaalaya, quraacda baan leeyahay. Maxaad duubaysaan? Maxaa tiri, injineere? Kale quraacda baa la leeyahay miya?
Quracanayna haa, daayin quracda la gaaray soo.
Waxaan duubayniyo waxaasoo dhan baa la leeyahay biyo. Waryaa, kaalaya quraacda.
Quracanayna, quracanayna, xilli quracda la gaaray kolley waan islaamayna.
Waxaan cunaynaa quraac. Xalay neefkii la qalay baa hilibna looga reebo. Hilib ayaan cunaynaa, saa ku quraacanaynaa. Laandeera waa kii hilib ku quraacda.
Hilib lagu quraacanayo waa nolol kale wallah. Hilibkii xalay way soo ma?
Waa.
Kaashaata waa tusinaysa ma?
Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydi joogta sawkaan jarihi aan waday dhankaalow janjeedhsaday.
Iyo see tahay? Fiican tahay.
Sawkaan jarihi aan waday.
Xageed ka timid? Guriga. Waxaa weye hilib beer ayaan ku quraacnay. Stakinkina waa waan wataa. Hadda waxaan rabnaa geeli oo saaka iska sii tegay ooda laga qaaday intii lasoo laba celiyo. Caanihiina caanihiisa geelkii aan cabno. Waxaa weye xaggan adhiga lama cabo dee caanihiisa. Waxaa weye shaaha oo keliya lagu cadaystaa. Geelka caanihiisa sharaf leh in la cabo. Markaa gaawiina la horwada halkaas dhirgirna ku xaraysan yihiin. Nirgihii baan soo gaadhin, nirgihii. Aryaa. Bahalka lagu liso geelka waa kan. Kan weeyaan. Waa la cogay, aad buu u udgoon yahay. Bahalkan gaawo lama yidhaahdo, biraa la yidhaahdaa. Waa gaawa dilo weeyaan. Gaawaha kan wuu ka qurux badan yahay. Laakiin halkii caagadii wax lagaga lis lahaa, kanaa sharaf leh in lagu liso haddii gaawo la waayo. Caagadda caanaha in loo buuxiyaan rabnaa.
Sida johoraad nuurtu meel ila joogo, jibinto ilaaciyo sida johoraad nuurtu.
Siduu abba noo sheegay, wuxuu yidhi labada halaadee hore la lisay irmaan baa la yidhahdaa, hashan igadh baa la yidhahdaa. Igadh macnaha waxaa laga wadaa hal aan ilmo lahayn. Ilmaheedii abba waxa ku jira hashan?
Waa dhintay.
Wuu dhintay.
Waa dhintay.
Oo markaa hashu ilmaheedu dhinta ayaa igadh la yidhahdaa, soo maa? Hadda adhigii baa xerada laga soo daayey, soo jeedaan ka adhigii wuu dareeri rabaa. Aryaaye, kaxee, kaxee adhiga, kaxee niyo adhiga kaxee. Magacaa baa lagu yidhahdaa?
Mawlid.
Ya Mawlid, maxaa raacdaa?
Waxara.
Ya?
Waxara.
Waxara.
Ah.
Okay, adiguna maxaad raacdaa?
Yaa ariga.
Adhigaad raacdaa?
Aha.
Ninkana kuwa waaweyn buu raacaa, ninkana kuwa yarar bay ka dhigan tahay. Yaa ma walaalatiin?
Aha.
Walle oo faamilka la degan baabatiinba.
Aa.
Xaggan meesha nagu egiin ma sidaas ba? Xaggaas ba iskaga egnaada. Aad iyo aad.
Waxay tahay jawaabtaydu inaan tahay jawaabtaydu.
Waxaa la yidhi geelkii irmaanka ahaa saa u yara kaxeeyo, halkaa hore uu joogaa geelkii kale gaadhsiiya. Geelka dhan ee intaasoo neef, saddex neef baa ka irmaan, anaa saddex neef oo keliya laga listaa. Waryaa ma saaka taanadii caddeedna loo kala dhaqaa baashan. Wallaahi hadalkayga xataa ma maqlayso. Marka waxaa la yidhi geelka sii kaxeeyo, geelkii gaadhsiiya. Kaa markaan gaadhsiino geelkii kale waan iskaga soo hadhaynaayo, annagu rag soo socon karaya ma nihinba. Wal aan ku dhaqaaqno ugu yartahay baal geelka lama raaci karaniyo, fogaanayaa, aad buu fogaanayaa. Soo kaxay, soo kaxay jineerka, hawl ma haysid niyow, geelkeeda la raacniyo, hawl ma haysid saax. Maxaa gaas baan ka soo kaxaynaa kuwii kale. Ay hadda waxa weeyaan waan keennay geelkii halkaas hore geynay, waa si, laakiin waxaa la geel kamida waaba kuuba oo halkaa hore intii horena joogtaa waan keennay. Saddexdii halaad geelkii baan u keennay. Low naga horeeya neefba meel buu daaqayaa, laakiin geel mar hadduu xerada kasoo baxo geel iskuma soo dhawaanayo. Hal halba meel bay tegaysaa oo halba meel bay istaagaysaa. Marka reerkii xogaa buu noo jiraa, intaan yara nasanaan kaga laabanaynaa, kadib caanihii baan cabbaynaa oo xaggaas iyo reerkaan yara joogaynaa, maanta harsanaynaa. Wixii maanta ka dambeeya inaan safarka sii ahaanaan rajaynayaa oo aan tagno meel kale oo aan rabnay. Ka duurkan cidlada ayaan joognaa, laakiin rag geesiyaalaan nahay, libaax iyo waxaas kama cabsanayno. Anu inan libaaxsan ka taabtaanahay, ninkaa kale injineerkiina waa libaax daba ka taabta weeyaan.
Yaa injineere, anigu inaan libaxsan ka taabtaanay. Dee libax daba ka taabtaa tahay adigu.
Adigu maxaa tahay?
Libaxsan ka taabta.
Libaxsan ka taabtay.
Ah.
Anigana libax daba ka taabta maanahay. Maxaa ku wada marka waxaa walaa horta nololba nololay ku bartaa. 4 days miyaan umalaynaa, 5 days aan baadiyo joognaa. Kolley wax sahlan maaha, laakiin nolol ka duwan nolosha magaalada, nolol ka duwan nolosha social media, nolol ka duwan nolosha jiljileeca ayaa halkan taalo. Kolley dee muuqaalkeena aad buu u qurux badnaa saa rajaynayo. Kolley intaan dadaali karno wax qurux badan soo gudbisaa u dhehnay 4 iyo 5 bilaa jaajar bilaa wax walba nahay oo rafaad walba nu marnay dartiina. Kolley dee idinkiiyo waxaad ma ogolaataan soo maheen.
Ismaqlayaan.
Muuqaal kolley waan soo xirinaynaa bay ila tahay. Waan soo gebgabaynaynaa maadaama Arigiina aan kixinayo.
Aad iyo aad. Xaafadii baan tegaynaa, caaniyo waxbaan iska cabaynaa.
Aad iyo aad.
Kadib saasay noogu dhammaatay sheeko.
Aad iyo aad.
Miyigii aan ku noolayn 24 saac baan miyigii ku nool. Xalay baan imaadnay, ilaa xalay ka neefna loo qolay.
Eeg.
Raxan waa qooqeen waraa.
Waraa.
Miyiga ma lagu qooqaaniyo cagaa khaldaniyo maxaad aragtad ku qooqday. Halkan waxaa la yidhahdaa gelgelin. Geelka exercise ku sameeya. Aryaa dahab baa helay baan u malayn. $5 hataa hadduu gooyo waa wax. Ma taqaanaa waxan saax? Waxan waa maxay?
Caro.
Ya?
Caro.
Maxaa tiri waxan magacii?
Caro.
Carow.
Ah.
Carow baa la dhahaa buu yidhi ninku. Oo xaguu carowgan xaggee xaguu ka yimaaday? Xaguu ka yimid carow?
Geedo ku jirjira.
Ya?
Geedo ku jirjira.
Geeduu ku jirjiraa?
Ah.
Okay. Wallaahi billaahi. Kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn. Wixii dhan baa u duban. Marka dahab muu yahay? Lacag iyo wax ma laga siisanaya? Ya? Maya?
Mhm.
Markan horumarkeeda ka xuntaan u malanaya saaxib namar bal waay. Injineeri kaale kaalay. Dahab baan helay. Waa kan dee. Inankaas laakiin sheekadii buu soo gaabiyo, wuxuu yidhi waa wax carow la yidhaahdo dahab.
Dahab lagama sameey kan. Waagan yaraa maaragtay. Baalkan waagan yaraa baan ku ciyaari jirnay saaxib. Dahab ma dahab iyo wax u dhow xitaa maaha. Awal waxaan dhihi jirnay walaa wax badan inta soo aruursano.
Keen Laakiin inaad haysatid ma rabe. Waa intaasaad isirtaa saaxibe. Soomaali baa tahay. Anuunan hayo saaxib. Baalkan noocaas eeg. Saanu dahab wayn. Waa dahabkii qaaligaa weliba. Laba gabdhood baan hal mar ku aroosay. Waxaan soo gaarnay ugu dambeyn reerkii xoolihii oo dhan way ka wada dareereen. Xarihii oo keliya ku hadhay. Hawey annaguna waxaan rabnaa inaan eega inaan fadhiisano, aan caano iska cabno, aan carrawno. Carrawgu waa casarkii baa la yidhi, inaan si anbabaxno waaye, inaan sii tagno. Keenban caanaha la jin baa tahay niyo. Caano. Aad bay wallaahi maama macaan yihiin.
Caan dhanaan miyaa?
Haa. Caloosha ma taabato.
Haa, beesana caweynaa.
Caanaha dhayda ah waan la tegaynaa, way kulliyiin moogtahay, waan ku shumaynaa.
Ah.
Kuwan waa kuwa ciira weeyaan. Kuwan markaa waa dawo un.
Ciir waa la yiraahdaa. Caanaha ciir maa la dhahaa.
May suusac baa la dhahaa, suusaca geel.
Caanahan ma suusac baa la yidhahdaa?
Suusac baa la yidhaha.
Waa ciir baan u qabay be.
Ciir ma ciir waa madda la lulo subagga lagala baxaa la dhahaa.
Tan subag mara soo maa?
Tan waa suusac geel baa la dhahaa, geel caano geel weeye.
Dhanaan dhanaan.
Dhanaan way dhaaftay.
Dhanaan may dhaaftay.
Waxay dhaaftay ciirkii.
Leefal saray joogtaa miya?
Suusac baa la dhahaa, suusac.
Meel u dhiman ma jirto.
Waxaa la yidhi caanaha waxaan googa waa laga bedelay, suusac baa loo bedelay. Halkan waxaa yaalla Bahalweyin aabbax muxuu yahay?
Qabaalka waxaa lagu siiyaa waxaraha, waxaa loogu shubaa biyaha iyo biyo cusbo lagu qasay iyo waxbaa loogu shubaa.
Okay, milixda iyo waxaasa lagu siiyaa, soo maa?
Haa.
Magaciisu waa maxay?
Qabaal.
Qabaal, qabaal baa la yidhahdaa magaciisa. Qabaal gaari oo taqaanaa?
Qabaal sug baa dee sure. Qabaal gaari baan u naqaanaa.
Wejigaan kaaga hayaa.
Miya qabaal gaari baan u naqaanaa? Aabba hadda noo sheegay, wuxuu yidhi qabaal baa la yidhahdaa.
Haya aabba, ku salaamanaa, khayr badan baan ku rajeynaynaa. Hay, waxaa weeye ugu dambeyn waxaan macasalaamaynaynaa guriganagii iyo reerkeen la joognay. Oo waxaa weeye ma socon rabnaa. Gaadhi baan dalbanay, oon u dalbanay Shilaabo, oon xalay la sii ballannay, oon ku nidhi noogu imow. Reerka kii xalana keenay buuna ahaa. Marka waxaan usii istaagaynaa halkii waddada jidka, meesha meel kasoo galo ma lahan. Waxaa jirta meel waddaho gaadhiyadu maraan, marka waddadan usii istaagaynaa. Waxaa weeye safarkeenii miyiga ee 24-ka saac halkan ku noolayn saasuu noogu dhammaaday. Waxaa weeye saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii marba halkan aad muuqaalkan nala soo gaadhay daawashadiisa oo aad nala dhammaysatay, waan kaga mahadcelinaynaa. Haddii aad nala sii joogtay, share iyo like. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye intaan muuqaalkan ka duwan oo kale ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa kan ninkii saaxiibka injineerka ah. Ugu dambeyn saaxiib, safarkeena uu soo gabagaboobay. Waxaa weeye haddaan socnaa, boorsadeenana waa noo wadaa.
Anoo wadaa.
Aad iyo aad.
Horta safarka inaan soo galno waa isku dhiirigelin labadeennaba. Kolley meelaan marti kanaa ma imaanin. Alxamdulilah, waan cunaynay, waan cabaynay. Kolley quruxdeena laga dareemaa.
Aan marka hore waa sii qurux badnaa.
Soo hilibku Waa hilibka.
Adigaan kaa qurux badnaa. Waxaa weeye saaxiib, mar kale inaan miyiga nimaadno ma laga yaaba horta?
5 sano kadib.
Anu may, miyigan maaha. Kulan Miyiyaal badan baan tegi doonaa.
Miyi kale. Wallahi kolley Ilaah kuu fududeeyo.
Laakiin adigu Waad socotaa.
Mi waa iga dhamaaday. Mi waa iga dhamaaday aniga.
Tahriib baa tahay.
Doona xalay xalay xalay.
Ninkan waa ninka keliya ee waxaa weye siduu dibadaha u tago Quraan saar loo sameeyey.
isku quraan saaray.
Wallaahi billaahi, sheeko cajiibaad samaysay saaxib.
Alxamdulilah, kolley ducada marka la duceynaya waa maqlaysayo xanuunadii iyo waxaa candhuufta igu ronaatay. Anaa ku dhahay mar hore maana candhuufta igu ronaa baan ku yiri.
Injineerka arrin aad iyo aad u cajiiba ayuu sameeyey. Ninkan uu tegi rabaa, wuu dhoofayaa, wuxuu rabaa inuu xaggaa iyo qurbaha tago. Marka miyigii markuu yimaaday, neefkii markii la qaaday, wuxuu yidhi bal quraan ha laygu akhriyo, waxaa weeye dabiib ha la isaaro, in Ilaahay dibadaha i geeyo. Ninkan saaxiibkee waa nin aad iyo aad u fiican.